Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay ka dayriyeen xaaladda caafimaad ee weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay mas-uuliyadii ka saaran tahay maxaabiista ku xidhan xabsiyada, waxaana uu u soo jeediyey xukuumadda in si deg dega xaaladiisa caafimaad xukuumadda uga howlgasho, waxaana uu yidhi:
Sida ay noo xaqiijiyeen qoyska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku xidhan xabsiga Hargeysa muddo sanad iyo dheeraada, Cabdimaalik waxaa soo food saaray xaalad caafimaad darro oo aada u culus, xaaladdaas oo u baahan in si dhaba loo eego oo uu helo dhakhtar, Cabdimaaligna noloshiisa la badbaadiyo. Qoyska Cabdimaalik waxay noo sheegeen in Cabdimaalik Muuse Coldoon laga qaaday dheecaano, kuwaasi oo la eegayo. Inta ay jawaabta dheecaanadaas maqan tahayna wuxuu u baahan yahay inuu helo xaalad caafimaad oo dhaba. Maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay inuu la daryeelo caafimaadkiisa, noloshiisa, inta uu ku jiro xabsigaana aan wax dhibaato ahi ama wax caafimaad darro ah oo dayacahi inaanay ku dhicin. Xaaladda caafimaad ee Cabdimaalik waa mid aad u culus. Qoyskuna waxay noo sheegeen inay ku adag tahay neefsashada, in aanu Cabdimaalik uu hayo qufac badani, xanuunkiisuna uu u baahan yahay in dhakhtarka wax lagaga qabto, xabsigana laga soo saaro, cusbitaal lagu helo, adeeg caafimaad oo dhammaystiranna inuu helo. Xukuumadda xil baa ka saaran. Cabdimaalik waa nin muwaadina, waa samafale reer Somalilanah oo dad badan oo masaakiina noloshooda badbaadiyey oo u samafalay dad naafo ah, dad dhimirka ah, dad kaloo baylaha iyo baahi hayso. Xil weyn iyo kaalin weyn baa ugu jira qarankan iyo ummaddaba. Xilka saaran xukuumadda wuxuu yahay in aan layska dhagatirin xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan laysku tuurtuurin laguna eegin xabsiga, ee waa in Cabdimaalik la helaa cusbitaal caafimaadkiisa iyo xaaladdiisa nololeed si dhaba u eega, daryeel buuxana waa inuu helaa oo aan la dayicin. Waxaa soo noqnoqonaya runtii muddooyinkan toddobaadadan ugu dambeeyey xadhiggu wuxuu marayaa meel sare. Weliba dadka la xidhaya ee la bartilmaameysanayaana waa dadka afkaartooda iyo fikirkooga soo bandhigaya. Muwaadiniinta waxaa damaanad qaaday dastuurka Somaliland inay fikirkooga soo bandhigaan, qoraal ku bandhigaan, gabay ku bandhigaan, hawraar ku bandhigaan, hadal ku bandhigaan. Laakiin waxaad mooddaa xukuumaddu in ay si bayar u qabto oo xadhiggu uu marayo meel ka sarraysa xukuumadihii hore. Waxaa xabsiyada ku jiro aan ognahay, waxaa jira dad iyaguna inta la xidhxidhay la sii daayey oo culimo ah oo mufakiriin iyo dad caadiya oo dhallinyaro ah oo inta la xidhay haddana la sii daayay si macno darraa. Waxaa iyagu xabsiga ku jira weli oo aan helin cadaalad niman dhallinyaro ah oo reer Boorama, Cabdiwahaab Unity, oo isagii nin afkaartiisa ku cabira baraha Facebooka, iyo nin siyaasiya oo weliba xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jiray oo ahaa oo Maxamed Abiib Yuusuf la idhaa, isagana oo runtii isaguna ku xidhan wax aan macno weyn lahayn. Xadhigyada macno darrada ah ee soo noqnoqdaana waxay ku abuuraan ummadda kalsooni darro, niyad jab iyo nac dowladeed. Waana wixii ummaddan iyo qarankani ay ka soo halgameen 80 sano. Markaad geediga dub ugu noqotana sawir noocanaa jiri jiray, in dadka la xidho, in dadka la caburiyo, in dadka xorriyaddooda lagu tunto. Taana waxaanu xukuumadda u soo jeedinaa in laga waantoobo oo aan dadka lagu tumanan xorriyaddooda asaasiga ay xaqa u leeyihin. Xisbi ahaanna waanu cambaaraynaynaa, waxaanaanu aragnaa foolxumo, waxaanaanu aragnaa kalsooni darro, waxaanaanu aragnaa baqa iyo bayr ay xukuumaddu leedahay. Wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo cid kasta oo kuleh shaqo iyo saamayn xabsiyada dalka, hawl culus baa u taalla. Xanuunkan safmarka ay dunida ka jiraana waa xanuun halka uu galo aafeynaya oo aanu aabba yeelin. Maxaabiistu waa dad nugul, waa dad laga qaado xorriyaddoodii, waana dad mas-uul laga yahay oo mas-uuliyaddeeda xukuumaddu ay leedahay. Dadkii xorta ahaa ee dibadda joogay baa aynu arkaynaa xaaladooda iyo talada caafimaadee la siinaya inay tahay uun kala durka oo haysu dhowaanina, iskacan qaadina. Bal sawiro 10 qofoo hal qol ku jira.
Qol 5 mitira ku wada jiraa sida ay xaaladoodu noqon karto. Xabsiyadu waa meelaha ugu nugul ee haddii xanuunkan Ilaahay ma keena mana gaadhsiiye uu ka dhex dhaco, xaaladooda ayna la tacaali karin. Wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubtana shaqada u taallaa waxay tahay in laga helo xabsiyada adeegyada iyo ka hortagga xanuunka coronaviruska, maxaabiista in la wacyigeliyo, in maxaabiista la kala fogeeyo oo laga fikiro sidii aad loogu dhimi lahaa. Dhimidii hore waxba badan soomay kordhin, intii la cafiyey in leeg baa dib loogu celiya xabsiyadoo ku xidhan. Weli tirada xabsiyaduna halkii uunbay maraysaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.